Si xoogan ayaa lasoo dariistay qaar ka mid a dadka ku nool dalka Kenya kadib markii digniin ay soo saareen shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeegyada telefoonada gacanta ah ay sheegeen in ugu dambeyn Sabtida horteenna, oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar, in ay gebi ahaanba hawada ka saari doonaan simkaarada ama dadka haysta leemanka telefoonada lagu isticmaalo ee aanu dib u diiwaangelin ku sameyn simkaaradooda. Ku dhowaad 11.5 milyan oo simkaaro ayaa la filayaa in qadka laga saaro kadib markii ay ka gadoodeen ama ay ka biyadiideen in ay dib u diiwaangeliyaan leemankooda. Waxaana la filayaa in arrintan ay dhaqangasho maalinka Sabtida oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar. Xogo iyo macluumaad kala duwan oo shirkadahan isgaarsiinta ay soo heleen ama ay soo ururiyeen ayaa waxaa lagu ogaaday in maalinka Khamiista aynu kasoo gudubnay dadka isdiiwaangeliyey tiradooda in ay sii cagacageynaysay 53.2 milyan oo qofood, kuwaasi oo simkaradooda dib u diiwaangeliyey, isla mar ahaantaana inta badan u hoggaansamay sharciga shirkadaha isgaarsiinta ay soo saareen. Tani ayaa ka turjumaysaa in aynan isdiiwaangelin weli 11.5 milyan oo qofood, kuwaasi oo simkaaradooda la filayo in hawada laga saaro, taasoo ka dhigan in tirada dadka isticmaala telefoonada gacanta ee ku nool dalka Kenya, islamarkaana ka mid ah dadka aada ugu tiirsan shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeegyada telefoonada gacanta sida shirkadda Safaricom, Telecom iyo shirkadda Airtel, waxa ay gaarayaan tiro ahaan 64.7 milyan oo qofood, kuwaasi oo ka mid ah dadka adeegsada telefoonada gacanta, islamar ahaantana ku tiirsan adeegyada ay bixiyaan simkaradan kala gedsan ama shirkadaha u qaabilsan bixinta adeegyada telefoonada gacanta. Haddaba waxaa imika shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee ka howlgasha dalka Kenya ayaa ku hogaamineysaa tirada macaamiisheeda u hoggaansantay sharciga dib u diiwaangelinta simkaarada, waxaana tirada dadka isdiiwaangeliyey ay gaarayaan 91%, taasoo ka dhigan 38 qofood in ay simkaaradooda dib u diiwaangelin ku sameeyeen ugu dambeyn Khamiistii aynu kasoo gudubnay, sida warbixin ay soo saartay shirkadda isgaarsiinta aynu ka helnay. Dhanka kale waxaa soo raacdaa oo weelisaa dadka isticmaala leemanka ama shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaana shirkadda loo yaqaano Airtel, waxaana ay gaarayaan 13.4 milyan oo siimkaaro, kuwaasi oo si habsami leh ugu hoggaansamay sharcigaasi islamarkaana diiwaangeliyey siimkaaradooda. Waxaana u dambeysaa shirkadda Telecom oo tiro aada u yar dadka dalka Kenya ku nool ay adeegsadaan, 40% ay gaarayaan tirada dadka isdiiwaangeliyey, ama waxaa si kale haddii aynu u dhigno 1.8 milyan oo simkaaro ayaa la sheegay in ay isdiiwaangeliyeen, kuwaasi oo ah kuwa adeegsada shirkadda Telecom ee ka mid a shirkadaha bixiyo adeegyada isgaarsiinta telefoonada gacanta. Haddaba arrintan ayaa la filayaa in ay dhaqan gasho habeenka Axadda ay soo gelayso, Sabtidana ay sii baxayso abaar 12-ka habeennimo ama 6da saacadba sidaad u taqaano, sharcigaasi oo ku qotoma in gebi ahaanba hawada laga saaro simkaarada aanu fulinin ama u hoggaansamin awaamiirta shirkadaha isgaarsiinta ay soo saareen iyo sidoo kale maamulka u qaabilsan arrimaha isgaarsiinta ee dalkani Kenya ee loo soo gaabiyo CA ama Communication Authority. Waxaana dadkani la filayaa in ay wajahaan in gebi ahaanba simkaradooda la xidho, in sidoo kale ay ku adkaato in ay isticmaalaan adeegyada sida in wicitaanada tooska ay gebi ahaanba laga xanibo, iyo in sidoo kale diridda fariimaha kala duwan ee adeegyada telefoonada gacanta, iyo sidoo kale in ay isticmaalaan si guud daatada telefoonada lagu adeegsado oo shirkadahaasi simkaaradu ay bixiyaan. Haddaba macaamiisha ayaa waxaa la filayaa in ay arrintan u hoggaansamaan. Tanina waxay ahayd sharci soo jiitamaysay ilaa sanadii aynu kasoo gudubnay 21, waa sanadii 2021-kii ama raalli ahada sanadan 2022-ka, kaasi oo kasoo baxay maamul ku qaabilsan arrimaha isgaarsiinta ee dalkani Kenya, kaasi oo soo saaray digniin ama wareegto ku aadan in shirkadaha bixiya adeegyada telefoonada gacanta laga doonayo in macaamiishooda ay ku booriyaan inay dib u diiwaangeliyaan macluumaadkooda, isla mar ahaantaana ay dib u diiwaangelin ku sameeyaan simkaaradooda. Haddaba maamulka u qaabilsan arrimaha isgaarsiinta Ayaa Jimcadii maanta waxa uu sheegay in iyada oo la raacayo xeerarka kala gedsan, shuruucda markaasi u qaabilsan arrimaha ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga iyo adeegyada kala duwan ee inta badan dadku ay ka adeegsadaan telefoonada gacanta, kuwaasi oo horseedo dhibaatooyin kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhaca dadka dhexdooda loogu geysto telefoonada oo qaarkood lacaga lagala baxayo, cabashadoodana ay aada usoo badanaysay muddooyinka ugu dambeeyey, iyo dad iska dhigay inay ka tirsan yihiin shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasi oo boob baahsan u geysanaya macaamiisha shirkadaha isgaarsiinta ku tiirsan adeegyadooda. Iyadoo laga hortegaya arrintaasi, maamulka isgaarsiinta dalkani Kenya ayaa Jimcadii maanta waxa uu sheegay in tani ay ahayd mid soo jiitamaysay, islamarkaana dowladda ay muddo 6 bilood oo muddo kordhin ku sameysay horaantii sanadkan 2022-ka. Bishii Abriil ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday maamulka u qaabilsan arrimaha isgaarsiinta dalkani Kenya lagaga codsaday dadka doonayo in ay isdiiwaangeliyaan in ugu dambeyn Oktoobar 15-keeda ay haystaan muddo ku filan, taasoo ka dhigan in ilaa 6 bilood ay dowladda dib u kordhin ku samaysay, muddo kordhin ku samaysay, si looga hortago in aysan saameyn soo gaarin qaar ka mid ah dadka adeegsada telefoonada gacanta ee shirkadahan ku tiirsan adeegyadooda. Hase yeeshee, shirkadaha bixiya adeegyada telefoonada gacanta ayaa intooda badan waday howlo kala duwan oo nadiifin ay ku sameynayeen inta badan dadka isticmaalo adeegyadooda, kuwaasi oo aan dheg jalaq u siin waxyaabaha shirkadahan ay soo saareen, shuruucda iyo sidoo kale awaamiirta. Waxaana leeyahay ilaa intii u dhexeysay bishii Abriil ilaa sanadkan bishii Juun aynu kasoo gudubnay, waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray tiro simkaara oo gaaraya 411,903, kuwaasi oo dadkii markaasi isticmaalaye gebi ahaanba laga xidhay, kadib markii la sheegay in aynan ka soo bixin shuruudda ku aadan in dib u diiwaangelin ay ku sameeyaan adeegyadooda. Haddaba sanadan 2022-ka ilaa sanadii 2021-kii waxaa shirkadahan soo gaarayay qeyladhayn ku aadan in inta badan dadka ku tirsan adeegyadooda xatooyo baahsan ay la kulmayeen, dhibaato aada u xooganna ay ka wajahayeen dhanka telefoonada gacanta, taasi oo la sheegay in dhibaato ay soo gaarsiisay qaar ka mid ah dadka ugu waaweyn, dadka ugu badan ee dalkani Kenya telefoonada gacanta adeegsada. Si kastaba ahaatee, dadka gebi ahaanba u hoggaansamay shuruucdan ayaa la sheegay in ay ka badbaadeen arrintan markaasi dowladdu ay rajeynaysay in si toos ay u dhaqangeliso, waxaana la dhaqangelin doonaa 15-ka bisha Oktoobar oo ku beegan maalinka Sabtida ee horteenna. Haddaba horey simkaarada inta badan dadku ay adeegsadaan ayaa dowladdu ay sheegtay in ay dooneysay in macluumaadka laga doonayay ay ahaayeen inay ku xaqiijiyaan bal inay u diiwaangelishan yihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale maamulka u qaabilsan arrimaha isgaarsiinta ee dalkani Kenya, taasoo ah kuwa iyagu imika markaasi doonayo inay ogaadaan in ay simkaaradooda diiwaangeshan yihiin. Waxay garaacayaan lambarka tiriskiisu yahay waa *106#, waa *106#. Halkaasi ay ku ogaan karaan in laynkooda dib u diiwaangelin uu u baahan yahay in gebi ahaanba shuruucdaasi loo hoggaansamay. Waxaad xaqiijinaysaa halka ay ku qoran tahay ama lagu ogaan karo in simkarkaaga uu diiwaangashan yahay. Sidoo kale waxaa ogaan kartaa tirada lambarada lambarkaaga ama sharcigaas ama aqoonsigaaga ID-ga isu diiwaangelisay. Haddii hal lambar ka badan ay isu diiwaangelisay, halkaasi waxaa ku bannaan in aad gebi ahaanba hawada ka saarto oo aad ka saarto lambarada dheeriga ee ku diiwaangashan aqoonsigaaga ama ID-gaaga, waa waddankani Kenya. Sidoo kale waxaa jira qeybo kale oo aad kula socon karto arrimahaasi. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabinaynaa muuqaalka iyaga. Subscribe inoo saar channelkan, like garee. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.